Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha May sanadka 2025. Barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo muhiim ah oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada aan barnaamijka idinkuga hayo waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya oo fariin kale soo dirtay maanta ku wajahan xujayda. Haddaba mar kale waxaynu annaguna u gudbinaynaa, maadaama kumanaan xujay Soomaaliya ay ka qaybgalayaan sanadkan xajka oo ay gudanayaan waajibaadkooda, inay iyaguna ay la socdaan, maadaama loogu talagalay in iclaamka adduunka oo dhan la gaarsiiyo si xujayda dalalka kala duwan ay fariimaha u helaan. Haddaba fariimahaas waan idinla wadaagi doonaa mar walba oo ay dowladda Sacuudiga fariin ku saabsan xajka soo saarto. Barnaamijka qayb ka mid ayaan ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa arrin ku saabsan askarta Israa'iiliyiinta oo diidan dagaalka oo soo badanaysa, sida ay qorayaan warbaahinta Maraykanka. Waxaa sidoo kale qaybaha dambe ee barnaamijka aynu ku eegi doonaa Israa'iil oo galabta sheegtay in gantaalo looga soo riday Gaza, oo markaa siiriga digniintu uu isqabsaday dhowr magaalo oo ka tirsan Israa'iil. Haddaba sidee ku awoodi karaan Xamaas oo intaa duqaymo ku socdaan inay weli gantaalo ridaan? Waa su-aal weyn oo ay isweydiinayaan dadka caalamka iyo guud ahaan dadka jooga Israa'iil. Fariimahaas wixii laga qoray ayaynu barnaamijkeena ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale akhyaare, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa arrimaha xajka. Haddaba dad badan oo ka mid ah xujayda ayaa waxay noo soo qoreen fariimo ay leeyihiin waxyaabaha ku saabsan xajka, haddii dowladda Sacuudigu ay soo saarto fadlan nala soo socodsii, oo macnaha wixii warar oo xajka ku saabsan. Annaguna waa ka aqbalnay, maadaama waqtiga xajka uu warar badana iska soo dabadhacayaan, dadka qaarkiina laga yaabo inay mashquulsan yihiin, cibaado ku mashquulsan yihiin. Marka qofku habeenkii yimaado inuu maaragtay channelkeena fiiriyo, bal haddii wax wara oo weyn ay soo saaraan dowladda Sacuudiga waan idinla socodsiin doonaa. Haddaba marka galabta waxay soo saareen war muhiim ah oo ku saabsan xujayda. Waa fariin culus waay tan. Tii shalay iyo tii doraad iyo fariimihii ay soo saareen waa idiin soo sheegay, tii muftiga uu ka hadlay. Tan waxaa soo saartay wasaaradda arrimaha xajka iyo awqaafta. Waxay la hadlaysaa toos dadka xujayda ah. Waxay sidoo kale la hadlaysaa bicthadaha ama dadka ergooyinka xajka, dadka mas-uuliyiinta u ah. Marka macnaha dadka ka keenay wadamada dadkooda oo mas-uuliyiintaana toosay ugu socotaa. Marka fariintaa inaad maaragtay bal la socotaan, intii og way og tahay, intaan ogeyna bal inay hadda la socoto. Marka waxaan rajaynayaa idinkuna inaad share garaysaan si dadka xujayda ay uga faa'iidaystaan. Haddaba marka hore fariintaan idiin akhrinayaa, kadibna waxa laga yidhi ayaan idiin faahfaahinayaa. Telefishinka Sacuudigu leeyahay ee la yidhaahdo Alcarabiya ayaa goordhow waxaa lagu qoray warbixin uu leeyahay: wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudi Carabiya waxay ugu baaqaysaa xujayda ku sugan beytka Ilaahay in markaa ay la socdaan fariintan ku saabsan maalinta Carafada, saacaddu marka ay tahay 10-ka subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo casirka, inaanay jirin qof lugaynaya ama socon kara oo tegi kara deegaanka la yidhaahdo Jabaluraxma iyo Masjid Namira. Waxaana ay sheegeen in qofku nabadgelyadiisa ay ku jirto inuu joogo teendhooyinka loogu talagalay, sababtoo ah xilligaa waxaa soo dhici doona ashicatu shams ama darajada xaraara ama kulaylka waxay gaari doontaa meel aan horay loo arag. Marka waa fariin muhiim ah. Maalinta Carafada dadku ay Carafo taagan yihiin, dadaa marka waxay istaagaan marka Carafada way soo baxaan, Jabaluraxmay tagaan, kanay tagaan. Teendhooyinkiina ku sugnaada, teendhooyinkiina ku sugnaada. Masaajidka Nimir aan aadayaa oo maaragtay khudbaddii aan soo dhegaysanayaa, waqti ha isaga qaadin. Masaajidka khudbadiisa meel walbaa mikrofoonada ku xiran yihiin, waa ku soo gaarayaan, sababtoo ah xilliga 10-ka subaxnimo ilaa 4-ta galabnimo qorax waxaa dhacaysaa layidhi khatar ah.
Oo qofka dili karta. Macnaha kulaylka heerka uu gaaray iyo fallaaraha ay soo tuurayso qoraxdu waxay noqon doonaan wax aan caadi ahayn. Marka 6daas saacadood qofku inuu gabbado, meel madaxa la galo. 4ta galabnimo markii casarka la tukado kadib xaaladdu caadi bay kusoo noqonaysaa. Markaas hawshaada ayaa qabsanaysaa, markaa meeshaa rabtaa u soconaysaa, waa soo socon kartaa. Laakiin waxaa lagu leeyahay 10ka subax waa maalinka Carafada, ogaada, hadda ma ah. Marka maalinka Carafo oo maaragtay sagaalaadka ay tahay, maalinkaasay dowladda Sacuudigu fariinta soo saartay. Fariinta waxay sidoo kale ku socotaa dadka madaxda u ah xujayda oo mas-uuliyiinta la socota, iyaguna inay fariintaa ilaaliyaan oo khatar fara badan. Marka waxaa kaloo la leeyahay sideedana qof kasta oo xaaji ah ha ku dadaalo inuu daa'imo adeegsiga isticmaalka dallada, dalladaha inaad isticmaashaan, si ashicatu shams, qoraxda fallaaraha ay tuurayso, aysan toos maskaxda u kaaga dhicin. Marka at least inaad maaragtay dalladaana qaadato. Marka fariimahaasu waa kuwii ugu dambeeyey ee hadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay soo saartay. Fadlan haddaad garanayso dad xajka ku sugan, fariintaa u share gareey oo u dir si iyaguna ay ula socdaan akhbaaraadka iska soo dabadhacay. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inta aanu ku jirno bisha Dilxaja wixii warara ee Sacuudiga ku saabsan ee muhiim ah aan u aragno xujayda, qaar ahaan Soomaalidu, inay la socdaan, annaguna waan idiin soo gudbin doonaa. Haddaba waxaanu gudbaynaa qodobka kale ee barnaamijka caawa aan idinkuga hayo. Qodobkan caawa waxaynu kaga hadlaynaa sheeko ku saabsan askarta dagaalka diidan oo soo badanaysaa layidhi Israa'iil gudaheeda. Gaza inaan ka dagaalanno ma rabno, xasuuqaasaana dhibaya, dadkaa la gaajaysiinayaana dhibaya, mushkiladaasaana haysatay. Haddaba marka aan idintusoo warbixin Aljaziira ay qortay, waxaa leeyahay telefishinka la yidhaahdo NBC ee Maraykanka laga leeyahay wuxuu sheegay mucaaradada in la diido dagaalka inay sii kordhayso ciidanka Israa'iil gudihiisa, inay ku sii badanayso oo sii kordhayso. Haddaba telefishinka Maraykanka ee NBC wuxuu leeyahay waxaynu haynaa askar Israa'iiliyiin ah oo noo markhaati furay inay markaa diidan yihiin oo ay mucaaradsan yihiin dagaalka ka socda Gaza, weliba ay sii kordhayaan ciidanka gudaha Israa'iil ciidamada ku dhex jira oo fakarkaa qabana ay aada usii badanayaan. Shabakadda ee Maraykanka waxay leedahay askartan qaar ka mid ah waxay sheegeen inay diidan yihiin dagaalka socda oo lagula kacayo dadka masaakiinta ah ee aan waxba galabsan. Waxay sheegeen sidoo kale inay ka xun yihiin dembiyada dagaal ee halkaa ka socda. Waxay diidan yihiin dadka in la gaajeysiiyo. Waxay leeyihiin waa dembi laga galayo insaanka laga galayo in dadka loo dilo gaajo iyadoo raashinkoodu uu dibadda yaallo. Marka askartaa waxay isugu jiraan ciidanka kala duwan, hadday yihiin ciidamada cirka, kuwa dhulka iyo kuwa kale ee kaydka, intaba isugu jiraan uu leeyahy. Waa telefishinka Maraykanka NBC la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay xogtaasaan maaragtay ciidanka Israa'iil ka haya. Nimankii Israa'iiliyiintaana waxay leeyihin Netanyahu iyo raggiisa dala socda, wada nagta ka saara, hawsha wada ay leeyihin. Askartiina cuqdadaasaa kusii badanaysaa leeyihi. Asagii dagaalka ku jiruusan rabin waxa kan suu u dagaalamaa. Marka markuu soo galaba wuu soo cararaa, nagtaa laga soo saaraa. Marka qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa isla Israa'iil ciidankeeda oo leh galabta waxaana soo weeraray reer Gaza oo gantaalo nagu soo tuuriyey. Su-aalo badan ayaa halkaa ka taagan. Balse wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabdi ah oo Axadi ay soo galayso, waana barnaamijkii saddexaad. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii barnaamijyadeedii galabta iyo subaxda aan soo gudbiyey. Inta aan daawanna way daawan karaan. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa galabta wakhti dambe ayaa waxaa bilowday siiriga isqabsaday deegaanka la yidhaahdo Qulaaf Gaza, dhulka ay Yuhuuddu degan tahay oo xoogga Falastiin looga qaatay. Haddaba marka hore aan.